Fariintan aaday muhiim u tahay qof walba oo Soomaaliyeed oo Yurub degan oo doorashada gaaray oo xaq u leh inuu doorashadaas aado waaye. Aaday muhiim u tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, aadaa u mahadsantihiin maanta inaad maaragtay iigu imaataan booqasho. Waxaan idin leeyahay horta mahadsanidin mar kale. Waxaan rabaa inaan fursaddan uga faa'iidaysto inaan dadka Soomaaliyeed oo Yurub degan aan ugu yeero in maaragtay doorashada soo socota oo European Parliamentiga laga qayb galo. Waxaan aragnay inay muhiim tahay in doorashooyinka aan ka qayb galno haddaan Soomaali nahay ama aan nahay ajnabi. Inteena badanba, sida badan annagoo haysana codadka ama leh inaan doorasho sameyno ayaanaan sameynin oo warqadaheena aan iska tuurnaa. Sidaas daraaddeed waxaan maanta rabaa inaan ugu yeero dadka Soomaaliyeed oo maaragtay Yurub degan meel kastaba in laga qayb galo doorashada dhici doonta 6da ilaa 9ka Juun. Aniga haddaan isku kiin sheegana, waxaan ahay Faadimo Faarax. Waxaan ka tirsanahay golaha deegaanka magaalada Amstelveen, xisbiga Greenka ama GroenLinks ay dhahaan ayaan ka tirsanahay, oo haddana ay isku darsameen xisbiga shaqaalaha oo la dhahayo PvdA. So annaga waxaan u taaganahay Social iyo Green, laakiin waxaa jira baartiyo badan oo kale oo ayagana maaragtay dhinaca bidixda ah oo dadka ajnabiga u ololeeya. Marka haddii maaragtay annaga aan dad Soomaaliyeed nahay oo haddana citizenshipka haysano oon haddana awood u leenahay inaan wax doorano, waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed meel walba ha joogaan waa inay tagaan doorashadaas oo ka qayb galaan. Maayo sababta waxa waaye hadda waxaa sii kordhayso awoodda ay yeelanayaan xisbiyada oo midigta ah. Xisbiyadaas midigta ahna waa ogtihiin, sidaa wada ogtihiinba, inaysan ahayn xisbiyo aada ugu fiican dadka ajnabiga ah oo dhalashooyinka waddankan qaatay ama dadka qaxootiga oo waddamadan imaanaya. Marka waxaan leeyahay haddii aan haysano jaaniska ah inaan maaragtay wax dooran karno oon warqado haysano, yaanaan beerdarayn, aan doorano macnaha xisbiyada annaga danaheena ay ku jirto. Waayo haddii xisbi aadan dooran, adiga ayaa markaas lagu talinaya oo sharci lagu kor sameynaya. Marka doorashada xaqa u leedahay, qaado warqadaada oo tag maaragtay meesha doorashada, doorana xisbiyada bidixda ah oo maaragtay u ololeeya dadka ajnabiga ah. Ta kale, sababta horta iga keenaysana waxay tahay oo aan arkay doorashooyin badanaan soo joogay, dad badan oo Soomaaliyeed waxaan arkay warqadaha qashinka ku daraaya. Waa arrin aad iyo aad looga xumaado, maadaama waddamadan aan degannahay oon maaragtay ku noolnahay oo ilmaheena ku nool yihiin oo annaga aan ku noolnahay oo doorana inaan ku noolaano, haddana aan dhahayno kama qaybgalayno doorashooyinka oo waan sugaynaa intii wax naloo sameynayo. Marka taasaa aad iigu kaliftay inaan maanta fariintan diro. Fariintaana aaday muhiim u tahay qof walba oo Soomaaliyeed oo Yurub degan oo doorashada gaaray oo xaq u leh inuu doorashadaas aado waaye. Aaday muhiim u tahay. Marka haddii dad badanaa waxay isweydiiyaan, yaan doortaa, maxaan, xagee baan, see baan yeelaa, see ku ogaan karaa xisbiga aniga ii danta ah? Waxaa jiro programmo oo ku jiro internetka oo adiga aa fiirin karto waxyaabaha muhiimka ku ah. Even haddii xataa luuqadda aadan fahmaynin, ilmahaagoo kale ama qofkii luuqadda fahmayaad dhihi kartaa "Ii sheeg." Marka sidaasaa maaragtay aad waxaa ku samayn kartaa inaad doorashadii maaragtay aa ogaatid xisbiga aad dooran kartid. Marka waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed, si kastaba ha noqoto xisbiyada u ajnabiga oo danta u ah hala doorto oo maaragtay oo dhinaca bidixda ah. Doorashada waxaa muhiim ah inay dadka tagaan, raadiyaan xisbiga ay u codeyn karaan, macnaa local politicska, dadka oo maaragtay oo xataa joogo xisbiyada ku jiro oo Soomaali ha ahaadeen ama dad kale hala tashtaan xataa. Laakiin warqadda vote-ka oo nala siiyey oo xaqa u leenahay ha tuurin, waa inaad doorashada aadid. Waa ognahay in maaragtay dad badan maaragtay oo Soomaali ay leeyihiin "Maxaan ka bedelaynaa?" Laakiin wax badanaa ka bedeli kartaa doorashadan. Codkaaga wax badanaa ku bedeli kartaa. Haddaadan codkaaga isticmaalina, adaa mar kale ka shalaynaysid. Dadkeeni anaga sidaas waxba buu uga markay doorashada dhacdo kabacdi aa lagu soo baraarugaa oo la dhahaa oo warqadii waa iga luntay, warqadii waa tuuray, maxaan bedeli karay? Marka ani waxaan ku boga aan leeyahay dadka Soomaaliyeed oo meel walba jooga oo Yurubiyanka oo awood u leh inay wax doortaan, aada doorashada, maxaa la dhahaa, codkiina dhiibta. Doorashada aan ka hadlayna waa doorashada Yurubiyanka ah waaye. So Yurub hadda kasoo qaad qaxootiga oo kale. Yurub waxay leedahay sharciyo ay ka wada siman yihiin oo sida qaxootiga loola dhaqmaayo oo kale ah. Hadda wadamo badana waxay oleynayaan in qaxootiga wadan walba sida uu asaga rabo inuu ula dhaqmo xisbiye qaarkood. Marka haddii laakiin doorashada la aado oo xisbiyada sida badan bidixda ah oo qaxootiyada iyo dadka ajnabiga u codeeya ay imaadaan, waxaa imaanaysa in sharciyadaas ayna gudbinin. Marka dadka codkooda wax badan ay ka bedeli karaan.
Waxaan leeyahay codkiina dhiibta oo maaragtay aada doorashada, aada warqadaha ayaan la tuurin, halala tashto dadka oo local politicska ah oo magaalooyinkiina joogo. Marka waxaa muhiim ah in la aado doorashada, saasaan kusoo gabagabeynaya.